Dhamaadaa una ciyaalka burbursanay.
Waktiga de waktigayna eryanayey.
Waktigii baa waxaan kuuri iska
Wuna eryaya, wuna eryaya. Dee waad aragtaa, dagaalkii waxaa loo bedelay dagaal qabiilo, Absamena waa soo gelayaa. Maxaad odhan lahayd saaka?
Wallaahi saaka meelaan ka bilaabo ma garanayo waxa.
Dee waynu wacdigelinaynaa, dhiigga islaameed un joojiya.
Waynu wacdigelinu, waa jirka ay huray, sababtoo ka dhimanaya iyo ka wax dilayo toona ma faa'iidayaan, midna ma faa'iidayaan, lama kala faa'iidayo, meesha khasaaro unbaa ka dhacay.
Exactly.
Marka inagu duciyo waano un baan inagu ku leenahay, Ilaahayna waynu u baryaynaa, iyagana waynu waanin, Ilaah ha waaniyey. Marka waa waktigu wuu gaaban yahay, waana idin salaamaya ummadda islaamka meesha ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dhowr qodob oo yaryar baan taataabanaya, waktigana waa soo dadejinaya, waan arkaa waktigu gaaban yahay. Marka waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo yaryar baan soo koobaya. Waxa weeyaan horta dadkii waxaaban arkayba islaamaha hadlaya baan arkay, waxaan islaama malaha dadkan ciidamo dhalina kuwa dhahayaan arkay, caruurtanadii anu soo korinay, anu kusoo rafaadnay, anu canjeerada kusoo korinay, anu maxaan ku rahdaa suuqa kusoo korinay. Waaba saxda haddaad saa u ogtihiinba. Anu wax hadlaya markaan waayo shaki baabay galo, waxaan tiri malaha dadkan ciidamo ma dhalin, laakiin hadda dad wuu dhalay, way waxaan ku dhahay xaqa un bayna ka hadlayn. Marka waa sax haddaad ogtihiinba inaad maxaan ku dhahay awlaadiina aad u danqanaysaan. Waxa keliya laydinka baahanya waxa weeyaan inaad awlaadiina ceshataan, kusoo tacabteen, kusoo rafaadeen, intaas haddii baad sheeganaysaan, qof waliba wuu soo maray awlaadiisa. Marka Ilaahay idinku soo duwo xaqa inaad awlaadiina ceshataan, kuwa iyaga intaasaa leeh. Dagaalkana Suldaana horta waxaad adigu sheegtay unbaa meesha ka dhacay. Dagaal qabiileedkan adigu mar horaad sheegtay, wax aad hore usii sheegtay unbaa gadaal ka dhaca, waana tolkaada, waxba kaama qarsoono oo wax walba waad maxaan ku dhaha waad la socotaa, waad dareemaysaa dadka, waxaad ruuxaad taqaana waad la joogtaa. Marka dadkan waa taqaanaa ma dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo waxay maagan yihiin oo dhan baad garanaysa. Marka wixii aad sheegtay unbaa dhacay, taa iyada halkaasa kaga baxaya. Ta kale labaad waxaan la hadlayaa reer tolkay Daarood baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibkani inooma fiicna, haddaa wax dilana inooma fiicna, haddii layna dilana inooma fiicna. Wax faa'iido oon helaynaa ma jirto, aakhariyo adduunka toona ma liibaanayno, waxba kuma helayno. Hebel baa hebel dilay, inagu horta ruuxeena wadamadan ruuxa maxaan ku dhahay dadka dila waa criminal weeyaan, cidi waxba kuma fasho. Inaguna ruuxeena dhagarqabaa hero baan u naqaanaa, oo ninkaasi waa geesi, waa haliyey, waa maxay, waa liqaa. War waxaasi wax shaqaynaya ma, waxaasi wax inoo taraya ma, waxa qaradeena u fiican ma, wax adduunkeena u fiican ma. Oo dhagarqaba meel ma qabto, meel kuma noolaado, sharaf male, cise male, Ilaahay agtiisana waxba uma yaallo, adduunyadana waxba uma taalo, dhagar dhiig qaba meel waxba kuma haysto. Marka ereygan wuxuu ku socdaa tolkay Daarood buu ku socdaa. War maxaan ku rahay salaadiintan iyo maxaan ku rahday garaadadan aad u jawaabaysaa aad leedihiin, maxaad ka baryaysaa nabadda, maxaad saa u leedihiin ha baryaan nabadda? Maxay ku helayaan dagaal? Maxay ku falayaan dagaal? Maxay ka faa'iidayaan dagaal? Waxay dilayaan waa dariskoodi, waxa dilayaana waa dariskoodi. Marka ka leexda garaadada, dadka miiriyaha ku jira ee qolalka madow kasoo hadlayow, ee dadka maxaan ku dhahay hadalkani wuxuu kamid yahay hadalku dagaalku kamid yahay. Hadduu nabad yahayna nabaddu kamid yahay, hadduu dagaal yahayna dagaalku kamid yahay. Aad leedihiin dadka sii daaya, maxaan ku dhahday maxaad nabadda u barta, ha baryaan iyaga, maxaad mas-uuliyaddaad u dhiibateen, garaadaad ka dhigateen, ka dambeeya garaadada. Hadalkaas anigu marna idinkama daynayo ilaa hadalladan daynaysaa leedihiin garaadkiibaa saa yidhi, muxuu saa u yidhi, ha yidhaahdaan. Garaad muxuu garaad u yahay? Waa nabadoon, waa gogol nabadoon, gogolsha nabadu ku dhawaaqaa garaadku, colaad kuma dhawaaqo. Markaa garaadada ka leexda, ha baryaan, waa tolkoodii, waa dariskoodii, waa carruurtay abtiga u ahaayeen, waa kuwii abtiga u ahaa, waa dad isdhalay oo dhiig iyo dhaacaan isku ah. Abtinimadu waxay tahay qof walaba waad garanaysaa. War ruuxna abtigii kuma calool adayga, wax qaadan oo inkaari ku dhacda mooyaane. Markaa ka leexda garaadada. Nimankan Daarood ee qolalka madow kasoo hadlaye, miiryaha kasoo hadlayo, idinkoo firinjeerada kulka kula jira oona idinkuna ku dhimanaynin dagaalka.
Maxaan ku laga yaaba ehelkaana inuu meeshaa ka dhaweyn ood ka fogeysay ama uuna joogin. Ka leexda dadkan. Ruux walba ilmihiisa wuu jecel yahay, ruux walba dadkiisa dariskiisa wuu jecel yahay, ruuxna colaad wax kuma falayo. Markaa garaadada ka leex, had ka daba hadlaysaa eed maxaan ku ka daba nuulaanaysaa saan. Garaadada ha ka daba hadlina, uqaasha ha ka daba hadlina, culimada ha ka daba hadlina, maamulka uga leexda wax walba. Haddii kale Soomaali saa unbay sida maxaan ku leeyahay canjeerada saa isaga daba wareegi oo waxani ma dhammaanaya. Marka waxani waa inuu hal waji yeesho. Hadduu dagaal yana dagaal, hadduu nabad yana nabad, bas waxa udhexeeya ma jiro. Markaa dagaalna cidna ma rabto, cidna wax kuma falayso. Soomaali uma baahna dagaal, waa laga soo dhergay. Ninkan wax u taraysa dagaal waa laga dhergay. Halkaasaan kaga baxayaa tolkayna. Garaadada ka leexda, salaadiinta ka leexda, uqaasha ka leexda, culimada ka leexda, maamulka ka leexda. Intaas oo bili aadan oo nabad ku dhawaaqaya, idinkoo qol madow kasoo hadlayo, intay dharisantahay maxaa kula finjeer kurka kula jira oo ay sig idin daaran yahay, xabaddu idinka fog tahay, afka xabadda aad joojiya. Kuwaana halkaasaan kaga baxay tolkay. Joojiya ruuxa nabad ku baaqi. Haddaad hadlayso afkaaga hadal sare ku baaq, ku hadal. Haddii kale oodan hadlaynin, aadan maxaa kula nabad ku baaqayn, Ilaahay ka cabso, qabrigaaga qiyaamahaaga u baqo. Ficilka iyo maxaan ku rahdaay isku dayga iyo dilku waa isku mid. Markaa joojiya, qalbi dhagaroobin ha noqon, qalbiga ha kuu dhagaroobin. Iimaankiina iyo islaamnimadiina iyo diintiina iyo aakhiradiina Ilaahayna u baqa. Ruux walba markaad hadlaysid, hadalka aad ku hadlayso waa in oo kolka hore naftaada aad dulmiga iyo dembiga ka ilaalinayso, qofka walaalkaana runta u sheegayso. Suldaankaasi, Suldaan Dubbad, Allaha barakeeyo, waa geesi. Suldaan Dubbad waa geesi. Sababtu geesi ku yahay waxa weeyaan tolkii ninku markuu tolkiisa runta u sheegi karo, uu dulmiga ka qaban karo, ayuu geesi yahay. Laakiin waa geesi dabadan xidhka la gelayaayo, maxaa ku dhahdaay, sida maxaa ku dhahay tuugkii baan kolba maalin meel kasoo boodaya oon hadal yaroo xunoo wasaqa ku hadlaya. Kaasi geesi ma aakharana meel kumala. Marka haddaad geesinimo iyo sharaf iyo ciso rabto, Suldaan Dubbadoo kale noqo, tolkaa runta u sheeg. Markay qaldan yihiin qabo, markay qalad ku jiraan qabo. Marka tolkayna intaasaan kaga baxaya. Garaadada ha laga leexdo, maamulka ha laga leexdo, cuqaashiyo culimada ha ka daba hadlina, nabadda ha baryaan. Waa dadkoodii, waa abtiyaashooda, waxbay iska ebtinayaan, ha ebtiyaan, jooga idinku ka dambeeya. Haddii kale cuqubiyo inkaar baa idinku dhic oo cuqaashaasi waa idin inkaaraya. Intaas oo nin ahoo maxaa ku dhahay culimo oo diin oo sharaf iyo ciso ummadda dhexdeeda kolka ka daba hadashaan, aad afka xun la wada gashaan, idinkoo miidiyaha ka hadlayso, fiyuus iyo balaayo iyo qashin iyo bakti raadinaya, aad tidhahdaan maxaa nabadda ugu baaqa, muxuu saan yiri, waa nabadda laa baryaya, maxaa nimanka laga baryaya? Ha baryaan, waa walaaladood, maxay kala yihiin? War waa gabadh iyo wiil. Dadkiina wada qalbi ingeega qabee, maxaan ku dhahdaay, qalbi dhagaxa wada noqday ee naxariista ka guurtay ee islaamnimadii kiyadii ka wada guurtay. War Ilaahay ka cabsada. Kuwa halkaas kaga baxay. Dadka miiryahan ku jira qolka suldaanka ayaan la hadlayaa. Walaalayaalow, qolkan waxaynu usoo galnaa inaynu maxaan ku dhahay kala wacdi qaadano, kala waano qaadano, wax isu sheegno, wax maxaan ku dhahdaay aynu istusno, inagoona iscaayin, is aflagaadaynin, isu maxaan ku dhahday qalbiga iyo quluubtuba nadiif inoo yahay, aynu kala dood qaadano, aynu wax bal qalabka aynu maxaan ku dhahay meesha wax naga qaldan yahay iyo ruux walba waxaad ra'yigaaga adoo qalbi nadiifa leh.
Nacam.
Dee haddaad cay iyo qurun iyo aflagaado doonaysana, meelaha loo furtay Baaltoog iyo TikTok, haa, TikTok iyo Paltalk iyo dhulkaasaa la isku caayaay, xaggaa taga.
Meela u furo dheh, meela u furo aad leedahay. Qabo qabo.
Suldaankani muuna u furanin meesha in lagu caytamo oo qabiil lagu caayo, shaqsi lagu caayo, kuwa soo caytamayo, qofka hadlayo u jawaabayo, suldaanka u jawaabayo, cay usoo galaya arkay. Cay meeshaa lasoo fadhiisana qolka madowda kurka kala soo jeedsatee. Haddaad su'aal qabto oo ra'yi qabto, adoon cidna caayin, cidna adiyadaynin, ra'yigaaga dhiibo. Waxa ku dhibaya ka hadal, waxa kaa maqan ka hadal, waxa aad maxaa kula tabanaysa ka hadal, ku qaras bax meesha.
Sax.
Haddii kale oo qurun iyo caloolxumo kugu jirto iyo nacayb iyo umad nacayb iyo maxaan ku dhaha xuqdi kugu jiro, or meelaha kale ee baaltoobyada iyo meelaha cayda loo furtay dee tagoo qol madow ka soo jeedsato, halkaa ku qaras bax. Meeshan waa qolkan, waa qol nabadeed, waa qol gogol nabadeed taalo, ummadda islaamkuna ka wada hadasho. Qofkii calool fiyo dadkiisa raba inuu ku sheegto soo qabso. Qofkii raba inuu muxuu ku dhahay Isaaq iyo Daarood hadoodaan haddii la yidhahdo si nabadoo nadiifa suldaankaasi muxuu ku dhahay dadka, haa, Qofkii dadkiisa runta u sheegayo ama dood qabow ama maxaa ku dhaha wax tabanayo, si fiican intaad u soo qabsato, xataa suldaanka intaad ballamsato adoo nadiifo, qalbigaagu nadiif yahay, Tidahdaa haa, la dooda, waxaad tidahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa qaldan, waxa iyo waxaasaa iga maqan, waxaas iyo waxaasaan doonaya, waxa iyo waxaasaan ku qaboobaya, waxa iyo waxaasaana lagu sameey.
U doodayo. Ila dood.
Hadal oo gartaada naqso, gar naqso, adoon caytamin oo qurin halkaa maxaad waqtigaaga isaga khasaarin? Maxaad qoraal dheer oo cay ood qof bini aadana ku jaa-ifeynayso aad usoo qori?
Ka war.
Ummaddaa nabigaa ku arkayso, markhaati kaa qiyaamaha waa laguu soo joojin, adaa lagu weydiinaya gacantaada waxaad ku qortay, afkaaga waxaad ku qortay. War malaa'igaa garbihiina saaran.
Nacam.
Ilaahay ka cabsada oo intaad cayr iyo qurunka iska daysaan. Shalay erag fiican buu suldaankaasi yidhi, wuxuu yidhi ha soo qabsadaan tolkay, ha soo qabsadaan oo inu gar naqsano. Waa runtii, war gar naqsada oo hadduu wax idinka maqan yahay, walaalayaala, Soomaali ma iswada dishay oo cid fayooba ma jirte oo cid maxaan ku dhahdaa ee nabad gashay ma jirte. Dhibaatadu wayna wada gaadhay. War dad ehelaynu nahay, isku dhex nool, isla dega, isdhalay, isqaba, maxaan ku dhahday, bee-adoo iyo beertooda iyo xoolahoodaba isdaaqaan. Walaalayaalow, inama qaado, ruux walba qolataynkaaga ku noolan hadii laydhaha inama qaado. Waxaynu ku u baahannahay adduunkan dhan baynu u baahannahay inaan nabadgeliyo. Ruux walba jecel yahay, war ruux walba nolol buu rabaa inta cimrigiisa uga dhimo. War ruux walba wuxuu rabaa, maxaan ku dhahdaay, inuu farxad iyo nolol iyo nabadgeliyo iyo jacayl ku noolaado. War intaasoo naga wada maqanu raadinaynaa. Qofkii haysana Allah u barakeeyo. Qof Soomaali nabad iyo naxariis midna maba haysto, sababtoo ah annagoo wadankaa qurbaha joogno dee iskaga noolo balaayanahayn, haddana qalbiga oo intaa wax la maxaan ku dhahay, ma dareemayno farxad, ma dareemayno meel colaad iyo dhibaato ka socoto. War dalkanaga hanoo qaraaraynina, war ummadanaga hanoo qaraaraynina, war ehelkanaga hanoo qaraaraynina, war awlaada iyo reeraynu korsanayno eenu maxaan ku dhahay rabno inaanu mustaqbal u samayno, meel ay maxaan ku dhahay nabad ku tagaan oo dalkooda iyo dadkooda soo bartaan oo ehelkooda iyo inay dhul leeyihiin soo ogaadaan baanu rabnaa. War walaalayaalow, dagaalka naga joojiyo, war colaada naga joojiyo, war nacaybka naga joojiyo, war qurunka joojiyo, war afxumada joojiyo, war miidiyaha qurunka aad ka dhuraysaan joojiyo. War ninkii dood qabo qolalka nadiifta ah iyo maxaan ku rahdaa cuqaasha iyo sulaadiinta la hadlo oo hadla oo bal isla hadlo, idinkoon iscaayin oon is adaafaynin oon isxaganin, aan isla hadalno. Haddaynu doono suldaankii wakaasi qolkaas haynoo kala sameeyo wakti, ruux walba doodiisa ha dhibo, inagoo nadiifoo qalbi nadiifoo dadka wax u tarayno oo wax laynaga faa'iiday. Laakiin inagoo caytamayno isxagxagaynayna qolkan haddaan soo galo, made waxbay naga faa'iidaye. Qabrigeenina waan gadanay, ummadeenina waan dabaajinay, nacayb iyo dhibaataan soo gudbinay. Marka walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Haddii kale maxaan ku dhahay, ruux walaba qolkaaga madow iyo cufadaada iyo xaloolxumadaada gurigaaga la fadhi oo waxba ha soo gudbinina. Meeshaasaad fadhidaano ma hadlaysiin, ma soo qabsanaysiin, haddana cay iyo qurin baad saa usoo qoraysaa. Qofkii soo hadlaba waxaa usoo jawaabaya qurin baad ugu soo jawaabaysaa. Kii wanaag ku war waxa laga hadlaya waa wanaag. Suldaankaasi hal maalin afkiisa imaan kama soo bee. Maxaad ku caayaysaa? Maxaad ku haysataa? Aakhiradiinu ka talinaya. War nolol buu idinla rabaa, war wanaag buu idinla rabaa, sharaf buu idinla rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Suldaanoo iga raalli how, waktigii baa idinku dheeraaday. Marka dadkaasaan rabnaa inaan runta u sheegno. Annagu xumaan ma rabno walaalayaal, nolol baan rabnaa, idinkaa nolol idinla rabnaa. Maxaan ku dhahdaay, ehelkanagi baa tihiin, idinma nabcin, maxaan ku dhahay, waan idin jecelahay. Ha soo qabsadaan gabdhaha dulmiga diidan, ragga dulmiga diidan. Hadday dulmiga isku raacsan tihiin, ummadan dhan u malayn maayo dulmiga inay isku raacsan tahay. Walaalayaalow, soo qabsada oo soo hadla oo miidiyaha ka soo hadla. Imika shalayta hore suldaankii wuxuu yidhi garaadkii, war kolkaad imika leedahay maxaa ku dhahay colaad ku baaqays, shalayta hore hadday laba erey kaa ooli lahayd, shalayna dhihi lahayd war bal colaadan iyo dhibkan reerkana laga joojiyo, maanta aad dhihi lahayd dagaal qaada, ma gubay ahaan lahayd. Saad u aamusnayd u aamusnayd buuri ayaan maanta ku dhawaaqday buri dagaal. Waa garti, waa run.
Waa run.
Sababta maxaa ku dhahay, qofku waxaa fiican inuu colaadana wax ka qaban kara, nabadana wax ka qaban karo.
Nacam.
Uu dil iyo nololba ruuxu leeyahay. Laakiin haddaad xumaanta uun lagaa arko, hadalku waa cajiib. Haddaan maanta dhan uun leeyahay maxaa ku dhahay, waa dagaalka, waa waxaan halaysdilo, halaysgowraco, waxaan hadda waa lay ogaanaya.
Waa run.
Laakiin haddaan Kolkan maxaan ku rahday xamaasada iyo dhibaato aan dareemana aan idhaahdo dadkanagii baa la dilayay, war colaada wax dadka iska celiya aan idhaahdo. Kolkaan maxaan ku rahday kalena aan idhaahdo war dhibaatada hala daayo. Dee ruux nabad iyo amaan lababa ogol inaan
Exactly.
Haa.
Laakiinse intaan aamusay, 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 markaad xanuunka dareentay.
Haa, xanuunka markaad dareentay aad tidhi kaca, kaca, kaca.
Bal ka war.
Dira, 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 dagaal baa
Hudheel la yidhahdo Hargeysa kale baa laga haystay, waa loo celiyey. Saasun dadkiisa ku gelinaya dagaal. Laakiinse Naaleeye Axmed bay isag degaani.
Haa.
Ha ka bilaabo.
Marka ka cabsada.
Intuu Caynaba, intuu Oog iyo gelinayo Balle Cumar iyo Qorlugud.
Haa, waa la sheegay, waxaa la yidhi dherina ninkii u dhowbaa dhuuniga kala baxa, dadna ninkii u dhowbaa ku gubta. Walaalayaalow, dadka dariska ah ee isu ood xiga unbay dhibaatadu gaadhaysa. Hadday meesha maxaan ku dhahday nabad iyo naxariis iyo nimca ka jirtana idinka unba ka faa'iidaya. Hadday meesha colaad iyo dhibaato iyo dhiig ka jirana idinkunba ka faa'iidaya. War ood kaa dheer kuma dhaxan tirto. War nin maxaan ku dhahdaayey Gabiley ka yimid iyo nin maxaan ku dhahday Boorama ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid midna waxba ku tari maayo.
Wallay ka toobille.
War nimanyahow walaalayaalow, dariskaagana ku hora. Aniga iminka dariskaygana igu hora. Kuway hooyada iyo aabbahay dhaleen maanta waxa iga xiga dariskayga, sababtaa imaba oga ka walaalkay dhalay, ka hooyaday dhashay ima oga. Dariskaygaas laakiin way ogyihiin waxaan ku suganay ogyihiin. Marka walaalayaalo, darisku waa xajiib, qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Darisnimadu maaha aqalada isku xiga, waa dadka is agdega meel walba dowladda dowladda ku xigtay maxaan ku rahdahay daris la tahay, ruuxna ruuxu ku xigu daris la yahay. Xoolaha iskiin dhexdaaqa. War reer miyiga xuduud male, maalinba meesha roob ka da'a loo guuraa, maalinba meesha naruura ka jirtaa la aadaa. War Ilaahay ka cabsada. War dadkan maxaan ku dhaha qoloteenka ku oodina. War awalba Soomaali dhibaata kasoo dhigay, dhibaatada joojiya. War Ilaahay ka cabsada. Nimankan maxaan ku dhahdaa hal ereygaa suldaan qoryaha iga raalli ahow. Nimankan madaxda, nimankan madaxda ah, nimankan madaxda, war Ilaahay ka cabsada. Nimankan madaxda kitaabada marayo, war dadkiinan kala ceshada, war dadkiinan kala ceshada, mas-uul baa idinka saaran. War dadkiinan kala ceshada. Kolkay shalay soola lahaayeen reer Somaliland waanu go'aynaa, waa idinkii tafta ku dheganaa nimanka Soomaaliya xukuma, waa idinkii tafta ku dheganaa lahaa Soomaaliyaad ka tirsantihiin, Soomaali baa tihiin, xaggan baa soo Soomaali maa, soo Soomaaliya kama tirsana. Kala celiya war ummadda walaaladiina isku isdilaya, kala celiya oo maxaa ku rahday hadla. War dowladaha adduunku waxay ku xisaabtamaan inay dowladaha isdagaalayaan kala celiyaan oo xabad kala joojiyaan. Idinkuna dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen baad kala celin la'diin. War Ilaahay ka cabsada, afka ka hadla, war hadla, war hadla. Ummadda waxaad tidhahdaa qaa'imiin baa tihi, dagaaladan iyo bahal balaayadan iyo fidnadan oo dhan idinkaa ka dambeeye oo dadkan isu hubaynaye.
Dee Xamar baa isku soo diraysa, Xamar baa isku soo diraysa. Xamar.
Idinkaa isku diraya. War Ilaahay baa
Gurgurtaa isku diraya Xamar.
Aakhare waa laydin weydiinaya. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay baa aakhare la weydiin. Kitaab baad barteen, ummadaad kasoo dhex baxdeen waxaad tira madaxweynaanu noqonaynaa. Ummadaad kasoo dhex barteen kitaab baad barteen, waxaad tirahda dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad baanu u noqono, dadkaasaanu u shaqaynaynaa. Maxaad kitaabka u marteen? Tuulo qura kama hadlaysaan, dagaal qura kama hadlaysaan, kuwa hoostiina ku jira aqalada iska gubaya xataa kama hadashaan, kuwan kale dariskiina isgowrgowracaya kama hadlaysaan. Nimankaa madaxda oo Ilaahay ka cabsado, dadkaa kala celiya. Suldaanona waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Xumaano ma qabno.